Anoo gurigaaga joogo oo dhegteeda ii taaganta oo wax walba maqlaay aa walaashee wacday, waxaa dhahday, "Kaale, cunugaa xumo oo inta ku mantaqay."
Dadkaan dhan YouTube-ka hebel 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 aad tagoosid, wax maaragta biyo qabow ku siinayo.
Ma arkin walaa maanta.
Nin kasta
Aniga maanta markaa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? War fariiso, maxaa kugu dhacay?
War waxba ma arkoosin miyaa idinka?
Nis inta liigey aa ilka bug ee lii geliy, laakiin ada hadda go'aan waxaa ku gaarta oo ku dhaaratay ilka original inaa ii gelis badda anoo ku qabaysanay.
Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xaniif Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhab ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Hadda dhow ayaan shaqa ka soo galay, waa ujeediin daala iga muuqdo, laakiin video aan kanasan waaye, aan ka seexan waaye, aan rabaa inaan reaction ka bixiyo maanta. Waxaa miiski inoo saaran aan reaction ka bixinaynaa maanta Aweys Cali Baafow. Intaanan reactionkeyga u gudagelin, si uu u macaanaada dhadhanna u yeesho, marka hore videogan ila daawado.
Nis inta liigey aa ilka bug ee lii geliy, laakiin ada hadda go'aan waxaa ku gaarta oo ku dhaaratay ilka original inaa ii gelis badda anoo ku qabaysanay.
Sidaa arkayseen, kaas wuxuu ahaa Aweys Cali Baafow. Aweys Cali Baafow mar walba xaalad cusub ayuu abuuraa. Youtuberada ka dhisan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, ma ka liitaan. Ayagane mar walba muujad cusub ay abuuraan, muujadaasoo ah isqabqabsi nin iyo ishajuum. Markay wareeraan, xaaladda ay ku xumaato, viewskana uu yaraado, waxay sameeyaan wax la yidhaahda isqabqabsi, waa isweeraraanbo. Weerarkaas iyo isqabqabsigaasna mar walba wuxuu ku wareegtaa Cusmaaciil Mataanaha Media, Dugaal Media iyo Durdur Media. Mar walba xaaladay abuuraan xaalad, waxayna mar walba ku ciyaaraan ama ay ku baashaalaan ama ay ku hunguri raadsadaanbo dadka sida Aweys Cali Baafo oo kale. Taasi markaan meesha kaga gudbo, Aweys Cali Baafo asaga naftirkiisa nin shar yar ma aha, nin la qaban kara ma aha, nin meel la qabta leh ma aha. Adi calaa kulli xaal waa la isku dheeloyaa. Waxaan rabaa xogo yar inaan Aweys Cali Baafo wax yar ka iftiiniyo. Intaan iftiiniskeyga u gudagelin, marka hore siduu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, videogan kale ila daawada.
Xalay anoo gurigaaga joogo oo dhegteeda ii taaganta oo wax walba maqlaay aa walaashee wacday, waxaa dhahday, "Kaale, cunugaa xumo oo inta ku mantaqay."
Videoga labaad waa aragteen. Kan koowaad ee wuxuu farta ku fiiqaya uu tilmaamayay waa Cadday Xasan Toob waaye. Videoga labaadna wuxuu ka hadlaa kan Dayax Weershe. Horta markaan xoogoo ka hadlo ee Xasan Toob, waxaan soo niri nin mujrim waaye, nin Ilaahay ka cabsahayo maaha, nin dantiisa yaqaana leh waaye. Waxaan rabaa haddana inaan tilmaam yar ka bixiyo Dayax Weershe. Ninka la yiraahdo munaafiq waaye. Ama Aweys Cali Baabow, waxaan rabaa inaan mithaal yar ka bixiyo. Mahmah carbeedaa jirto oo dhehayso: "Idaa wadacta difdacun min kursi dahab, idaa wadacta difdac min kursi dahab, fayanzal fayarjac min mustanqac." Micnaheedu muxuu yahay? Haddii aa rake aad ka soo bixiso dhiiqa dhexdeeda, aad saartid kursi dahab, Ma saarnaanaya, habarteeday ka tahay, waa ka degaa, dhiiqadiisu naqaa, ilaan dhiiqa la-aan ma noolaa karo. Yacni min tabiicati alxayaa waay, noloshiisa saas eh. Ninkan Awees Bafo noocaas waay. Horta haddii nolol walba la geliyo, ninku jiraan kara maa lagu celceliyaas rabaa. Waxaan rabaa haddana suurad yar inaan ka bixiyo ninka la yiraahdo Dayax Weershe. Asagana waxaan usoo qaadanaynaa maahmaha Carbeed: yuctiika min taraf lisaanu xalaaba sayaruuqu kamaa yaruuqu thaclab. Markii la ag joogo ama dan uu kaa leeyahay, wuxuu kugula hadlaa hadal macaan, walaalnimo, si oo qurux badan. Waxaa leedahay ninkan oo noocaan ee adduunyada maku noolahay oo wanaagan oo dhan xumbaarsan. Sayaruuqu kamaa yaruuqu thaclab. Markaasaa waxyar saas markaa u jeesato, sidoo waraabaha maaragta hilbaha u boobu ku cunaa ayuu ku boobaaba. Asaga nin dhirga ma aha, macnaha waa nin halkaas darin ay ugu fidsan tahay. Haddana waxaan rabnaa inaan suuryar ka bixino Xasan Toob. Xasan Toob waxaan ku mithaalaynaa asagana maamaha Soomaaliyeed way dhehayso: "Abeeso ilma ooliya ma dhasho." Xasan Toob abeese waaye, weliba abris waaye, abliisna waaye, weliba damiir ma laha. Mar walba ee dadow soo saaraa, magacu u yeelaa, waa horumariyaa, isla dadkiya asaga lagu soo diraa aa wax looga dhigaa hajuum ama hub lagu weeraro aa looga dhigaa. Warniyow, qofkan marka horeba adiga faraha ka qad, intaa soo qabatid nolosha soo gelaysta ku ciyaari noloshiis, faraha ka qad. Waxaan kaloo rabaa suurad yar inaan ka bixiyey ninka la yidhaahdo Cusmaaciil. Intaana Cusmaaciil u gudagelin, siduu reactionka u macaanaado, dhidhanna u yeesho, videogan ila daawado.
Tuugsigii Abees Baafo ku tuugsanaysa inaa ku saareysa aabeelaba tuugsuu aadi, wax baa soo heli wayse. Laakiin aan Abees Baafogii taqaaniya ahay. Shalay anoo 2000 oo aalkuluusto ku dhex jiro, 2000 aalkuluusto anoo ku dhex jiro, anay soo raadsatay. Xastoob, hadalkayga dhegeyso. Ismaaciil Xaaji nima ku haystay ah, ana hadalkayga dhegeyso. Abees Baafo wax kulaallaa ya, laakiin noocaas camal aa u dhaqmin. Qofku walaalkaaga haddaa wax uga baahan tahay mise haddaa wax siinaysid, sida tartiib. Ma aha video inaad soo duubtidoo dhahayd YouTube leeyaha Abees Baafo ku dhedheeleen. Waxay ugu dhedheel adu waa wallaahi oo bilaah oo tala hooyadee bay dhimataa ku dhaha, hooyadee bay dhimatay, ilaa aabbahay ka dabagey. Waxay ugu dhedheela Xastoobo adu waa.
Sidaa arkayseen videoga kale, videoga intaanan sharxin waxaan usoo laaban doonaa Cusmaaciil ninka la yiraahdo. Cusmaaciil ninka la yiraahdo markuu Aweys Baafo hadlaaya, haddaad saas u fiiriso, waxaa dareemay inuu qoslow rabaa, qosolka isku celcelin saas uu leeyahay. Ismaaciil haddii ay ibni aadanimo ku jirto, qalbi jilca uu leeyahay, uur nugulna uu leeyahay, intuusan khilaafka Xasan Toobi asaga soo laabanin, muxuu Aweys Cali Baafo usoo wadi waayey oo ugu ballan qaadi waayey inuu ilka originaal u gelin doono, noloshiisana uu wax ka bedeli doono? Maxaa keenay markay Xasan Toobi asi soo cusboonaatay khilaafkooda inuu Aweys Cali Baafo raadiyo, weliba mataanaha meedii uu ku casuumo? Sababtoo ah dantiisa gaarka ayuu ku wataa. Wuxuu ku weerarayaa uu hub camal u isticmaaloyaa Aweys Cali Baafo, wuxuu ku weerarayaa Xasan Toob. Ninka noocaas waxaan leenahay munaafiq waaye. Munaafiqna waxa waaye dhowr weji uu leeyahay. Shaydaanka markuu 70 jeer fikirayo qofkii inuu rabo inuu duubsado ama maran habaabiyo, Ninka munaafiqa hal ilbiriqsiyu ku fikiraa bis oo qofka dhanba ku bedelaabo. Isagana munaafiq waaye, Ismaaciilka munaafiq waaye. Marka meeshaan wuxuu leeyahay Xasan Toobow, haddii laygu ciyaarayo ama laygu dheelayo, adigaa igu dheeshay, nolosheedana adigaa burburisay. Waayo aniga sax waayaan leeyahay, Xasan Toob asagaa burburiyey ninkan baabi'iyey. Maxaa yeele dheh, Awees Cali Baafo kooladiisa uu iska dhuuqaya, eenee uu iska jiifi, noloshaan oo dhan waxba nacla aabbaha ku yaal uu iska dhihi jiray. Waa soo watiyey, wuxuu dhahay dadka waa ka qosol siin kartaa, nin entertainment yaa tahay, nin oo mawhibo lahaa tahay, haddii aad socod waa horumari kartaa. Waa soo waday, Durdurmeediyo keeni ninkan, waa loo labisi, ilkaa loo geli, noloshiisa waa la bedela, biilaa meel loo saaray. Sida hore idinku soo sheegay, kursi dahab haddii la saaray in lagu celceliyo rabaa. Marka hore haddii uu soo wadi lahay, noloshiisa uu ku jiraan lahaa, maanta waxaanoo dhan ma dhici lahayn. Laakiinse hal nin youtubera hadalkiisii cajibiyey, runtana taabsiiyey, waana iyo wax sheegna iskugu daray ee Aweys Cali Baafo. Siduu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, videoganan kusoo gabagabeynaynaye, bal ila daawada.
Dadkaan dhan YouTube-ka hebel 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 aad tagoosid, wax maaragtay biyo qabow ku siinayo.
Ma arkin walaa maanta.
Nin kastaba
Aniga maanta markaa gurigaaga imaaday.
Amaa ku wacay.
Adima wicin, anaa lugeeyo ku imaaday.
Horta aabbahaa kheer alaasiyo, videoga wax badanoo ugu soo hadlay. Wuxuu yidhi maansa loogama hadlayo hebelaasaana iyo hebel ay xumeey, danaha ah iigu timid ka hadal uu yidhi. Almuhiim, danihiisa uu ka hadlay, asagana ballanqaadow u sameeyey, wuxuu dalbaday inuu u sameeyo. Hadalkii cajabiyey oo aadka u qurux badan waxaa waaye youtubadan dhan aa soo mamartay, hal bii qaboob kusii maaragtay uu yidhi. Maya, caqliga ha shaqeeyo. Videogan halkan ayuu igaga egyahay. Hadduu ku cajabiyey, fadlan la share geliya asxaabtaada oo like iyo subscribe-ka waa xaggiina. Nabaadiina iyo noola kulanti.